Haddii aadayo nadiif dooratee, waa deeq alle, taariikhda weyn diiwaanku qoraa, diiwaanku qoraa.
Kulanti wacan idil ahaantiin, saaxiibayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Sharafi karaama korkiina ah. Stuudiyaha waxaa inoogu sugan, islamarkaana aan waraysi xiiso badan la yeelan doonaa fanaanad qaran ood wada garanaysaan, Shamse Maxamed Food. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in qeybaha siyaasadda ay falanqeyso islaantani, islaan caadi ma. Mararka qaar dhanka caafimaadka laga yaabaa inay nagaga horeyso taaka intaa dhan. Marka fanaannimada shaqooyin badan ayaa u dheer. Sanadaha soo socda waxaa laga yaabaa inay siyaasadda si toosa ugu soo biirtaba. Aad iyo aad, Shamse Maxamed walaashay, aad baan u faraxsanahay la kulankaaga iyo weliba sida quruxda badan ee stuudiyaheena maanta inoogu soo booqatay. Asxaabta salaan marka hore oo dadka salaan, kadibna hadduu Ilaah yihahdo waraysigeeni sidai caadiga ahayd ayaan u guda gelaynaa.
Aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinayaa, Tabiyow, inaan caawa meesha kula joogo, inagoo marar badanna maxay ahayd howl wada qabanay, wareysyo badan isla galnay.
Aada u weyn.
Haddana waa qaybihii oo haddana un sii socdo weeyaan.
Si fiican.
Maxay ahayd, farxad weyn bay tahay hadda inaan haddana chance kale isku helnay. Haddaad ugu mahadsan tahay. Haddana waxaa weeyaan siyaasad runtii uma malayna inaan gelayo, laakiin kama
Niyadaad kaga jirtaa laakiin ya.
Kama marmin oo daba socdaa dhinaca caafimaadka iyo maaragtay wacdigelinta iyo waxyaalahaas maahan.
Si fiican, si fiican.
Koleytaba maxay ahayd, markaad aad xoogaa da soo joogtid, waxaad yeelanaysaa wax la dhaho, European waxay dhahaan toolbox, wax maaragtay, maxay ahayd, boxkii baa hadba wax kugu jiraan, caafimaadkii, fankii, maxay ahayd, dhaqaalihii, waayo aragnimadii.
Toolbox.
Toolbox, ha.
Boxka ma inoo sameeyaan hadee?
Hadda midba mar baa lasoo bixi waxaa taqaanay.
Marba u baxsan mid walba.
Maraad dhinaci beerihii baan aqaanayo, dee beeraan ka imaaday.
Aad iyo aad.
Madana geelna aad baan u jeclahay, moogta.
Mararka qaarna waa geelley, iyadoo geel kaxayn xitaa waa arki doontaa inta soo saari doonaa si fiican.
Markaas aad iyo aad baan horta u salaamahayaa Dhammaan, maxay ahayd, dadka iga Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari, meel kastaba ha joogaan, aad iyo aad baan u salaamahayaa.
Aadoo weyn. Aadoo weyn.
Waxaan leeyahay deena aragtideena tan Ilaahay kama dhigo.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aamiin baan leen annagana. Shamso, waraysigeennan si khaasa hadduu Rabbi idmo wuxuu u daarnaan doonaa deegaanka Gaarisa.
Waa run.
Innagoo si guudba North Eastern uga hadli doonaa, haddana si gaar ahaaneed waxaan u taaban doonaa ama waraysigeennu uu salka ku hayn doonaa deegaanka Gaarisa.
Waa run.
Waxaa jira isbedelo badan oo deegaanka ka jira.
Ha, aad iyo aad.
Dowlad walbana dee isbedelkaas wuu iska jiraa, waddan walba oo maaragtay dhisanba Wuu iska jiraa, maamul walba oo jiraba isbedel wuu iska jiraa.
Ha, waa run. Waa run.
Maxaad kala socotaa isbedelada ka jira Garissa County, iyadoo on ognahay in dad badan oo shacab ah oo deegaankaasi ku dhaqan ay dhaliilo badan usoo jeedinayaan, gaar ahaan dowladda cusub ee haatan maaragtay ku guuleysatay xilka sanadkan? Weliba adiga oo maaragtay dowladdan hadda cusub ee jirta maaragtay saameyn weyn ka lahaa marka campaignkeedii iyo wixigeedii ololaheeda la yidhaahdo, dhanka wacyigelinta, heesa badan oo dhiirigelina, waxyaabo badan oo maaragtay la taaban karo runtii aad qayb ka ahayd ba aan idhaha, si kale qayb baad ka ahayd. Marka waxaa jiro isbedelo badan oo dowlad kastoo timaadaba waxun bay la imaataa, waxun bay la imaataa, oga dartayaa iyo Oga raysayaaba.
oga raysaba. Waa run.
Deegaankeena Garis maba ahee Soomaali sideedaba meel kastoo joogtaba siyaasiyiintooda mar baan si guud uga hadli doonaa, laakiin Yani ha hadda teena hadda aan dhex taagannahay.
Waa run. Waa run. Ha, waa run.
Aan dhex taagannahay. Maxaa isbedel ah oo ama faa'iida ama khasaare ah oo is leedahay waa la rajeynayaa ama way soo socotaa ama hadda wayba ka hirgashaba inta yaraday joogtay?
Ha, wallahi horta maxay ahayd, Tabiyo, waxaa weeyaan dowladdan weli waxay ku jirtaa, maxay ahayd, honeymoonki bay ku jirtaa. Arooski bay weli ku jirtaa. Weli gabadhii banaanka usoo bixi lahaydoo coodkaca loo jari lahaayo reerihii sooriyeynhayen weli maysan noqonin. Midda aniga aan, maxay ahayd, aan tan aan u support garaynahayo campaignka ugu jiray waxay ahayd doorkii hore ay yimaadeen ayaa waxyaalo badan oo isbeddel ah aan ku arkay. Markii ay, maxay ahayd, xukunkii uu u dhammaadayna doorashadii kaleeto.
Waxyaalo badan oo loogu darsaday ayaa haddana aan arkay oo la taaban karo. Markaas saas aawadeed in maaragtay dadkii ay helaan meeshii in la jooga ma ahan, waa in horey looga socdaa. Wixii horeeto oo tegey haddii aan waxba la qabanin, tan cusub inay ku wacdi qaadato oo aragto wixii aan la qabanin dadka u baahnaayeen inay qabato iyo ku dhiirigelin wax la dhaho ayaan runtu aniga aan u joogay. Haddana hadeertaan la joogana mid la dhihi karo maxay aheede mayna qabanin, weli maana gaarin. Waxyaalo badan oy qabteen oo la arkay way jirtaa, sida maaragtay nabadgelyada iyo sida maaragtay biyihii iyo korontadii iyo magaaladii bilicdeedii iyo roonaatay. Taas isbeddelkeeda hadda waa la arkay. Weli maxay aheede looma bayraqinoo sidii la rabay weeye may lama dhihin.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waxyaabaha aan kaaga wareysanay ka mid tahay in maaragtay qofka wixii maaragta isbeddel u muuqda, haddii dib loo noqday iyo Haddii hore loo socdaba.
Haddii hore loo socdo. Waa run.
Qof ku dhex jira maadaama aad tahay, inaad horta aad qiimayso waxaan ku wareysanayaba.
Waa run.
Deegaanka North Eastern, gaar ahaan Gaarisa, deegaankeena, waxaa ka jirta dhalinta halkaa kasoo jeeda in shaqa la'aan ay yihiin.
Waa run.
2015-tii dadkii jaamacadaha bogay, dhalinyaradii jaamacadaha bogay, ilaa iyo hadda waa iska shaarcad, Bannaankay wareegayaan.
Waa run. Waa run. Waa run.
Soo lama dhihi karo siyaasiyiinta deegaanka laga soo doorto dhankaa shaqaaleynta aad bay uga gaabiyeen?
Anintaas waxaan ku dhihi karaa, horta tani weli may saldhiganin oo sida ay leeyihiin inay tii hore dhaami doonto ayay leeyihiin. Inay dhaami doonto in kaleeto kuma oran karo way dhaami doontaa iyo ma dhaami karto. Waqti in la siiyo, waqtigaa sheegi doono. Waan kula qabaa, maxay ahayd, dhalinyaradii wax soo baratay, waddanka wax ku soo baratay, waxbarashadooda qaxootiga ha ahaato ama hooyo canjaro u dubaysa ha ahaato, oo taagtaagan, qaar waddanka kaba dhoofeenba niyad jab, qaar waasheen oo cilmiga maskaxiyanka ku dhacay oo isbitaallo ku jiro, qaar libaaxyada cuneen si u dhaqaaqeen. Taas dayac aada iyo aada u weyn weeyaan oo way ka jirtaa taasi.
Boqor duubla iyo beeldaajiyo, boqor duubla iyo beeldaajiyo, barbaartii dhulko badbaadiya dadko, birmadoo ka kaca, birmadoo ka kaca, badbaadiya dadko, birmadoo ka kaca. Boqor duubla iyo beeldaajiyo, boqor duubla iyo beeldaajiyo, barbaartii dhulko badbaadiya dadko, birmadoo ka kaca, birmadoo ka kaca, badbaadiya dadko, birmadoo ka kaca.
Sida ay hadda ay siyaasiyiintii ka soo galay ay hadda leeyihiin, sidii hore waan dhaami doonaa oo dhalinyaradii wax soo baratay shaqo abuur baan u samaynaynaa. Dhalinyarada maxay ahayd, ayagana qudhigooda dulduleelo way leeyihiin, oo waxaa weeyaan degaan weyn oo ballaaran baan leenahay. Ma ayna baranin waxyaalaha baahida kow ah ee xagga injineernimada, xagga nalalka, xagga biyaha, xagga dhismaha, waxaasoo dhan dhalinyaradii maysa baranin. Nin walba wuxuu doonayaa intuu business barto ama dhakhtar noqdo inuu meel fadhiisto. Markii ay noqoto ama ceel ha la qodo ama isbitaal ha la dhigo, dad ajnabi ah ayaa la keenaa oo ka faa'iidaysto. Markaas in dhallinyaradeeni la dhaho, "Wargacmihiinii wax ku barta," ya oo weliba ay taas ay tahayba free, ay tahayba free ay tahay.
Taa dowladda dhaliil ku leh.
Taas dowladda dhilkuma way usoo saartay, waagii hore way usoo saartay. Haddana waxay leeyihiin dhalinyaradii technical collegekii, collegeyaasha farsamada gacanta laga barto oo aad iyo aad waddanka ugu baahan yahay, oo dhismahooda nin walba gurigu leeyahay asagun baa dhisan karo.
Shams, waan ku fahmay.
Haye.
Dhanka dhaliisha waxaad saartay dhalinyarada inay ka gaabiyeen waxyaabihii maarata necessary-ga aad bulshada u baahneed, sida maaragtay dhakhaatiirnimada, injineernimada iyo gurya dhisnimada ama muxuu ahaye korontada iyo waxaas.
Waa run. Waa run.
Barashadoodu wax adag weeye horta, oo lacag baa lagu bartaa aad u badan, oo meel hadda dowladdu waa free ee gala ay tiri dadka weli ma jirin.
Waa run. Way jirtaa taasi, oo hadda qaxootiga iyo Gaariso iyo maxay ahaydee kolleejyaasha ay dhahaan polytechnic-ga ama maxay ahayd technicalka laga dhigo waa free weeyaan. Ya maxay ahaydee, haddana hadduu ruuxu soo barto oo wixii uu soo barto in shaqooyin la siinhayo ay leeyihin, hadda waa loo ballan qaadahaya, waa in dhalinyaradii shaqo la siinhayo hadduu uu bartay, uu yaqaanay, uu injineer yahay, deedna in la maalgelinhayo oo kambanigiisa uu kusii wadanhayo. Taasna waa loo ballan qaaday. Markaas waxaa weeyaan labada dhinacba horta way leeyihiin eedda.
Eed bay leeyihiin. Waa hagaag. Waxaa tiri haddii dhalinyarada meesha kasoo baxaan ama ay soo bartaan farsamadaasi, waxaa loo ballan qaaday shaqooyin in la siinayo. Horta ballanqaadka mar walba iska socdaay oo ninkan siyaasiga ah waxaa la yidhahdaa waa kursiga, waxaa la yidhahdaa waa gabar la xodxodanayo oo kale. Gabadha markaa xodxodanaysana mararka qaar waxaadan ahayn baa iska sheeganba, si yacni muxuu ahay dee qalbigeeda u hananto ama aad wax serious ay kaaga dareento oo inaad wax u sheegto. Marka dadka waxay leeyihiin dowladdan cusub hadda khaas ahaan waxay ku eedeynayaan, horta inkastoo waa runta waqti badan horta lagu eedeeyay aysan gaarin, laakiin dhalinyaro badan oo shaqaale ahayd oo noloshooda maareynayay ayaa shaqada laga tiray.
Waa run. Waa run.
Xitaa waxay dhaheen wax notice ah ma jirin.
Waa run.
Hal mar unbaa korontada ayaa laga dansaday reerka. Marka soo lama dhihi karo haddii kuwii shaqaynayaba shaqadii laga diray, wax kaloo ballanqaad oo soo socda ma soo lama dhihi karo?
Ha, waa runtaa taas, laakiin mid aan dib ugu noqono. Aniga waxaan usoo joogay waagii horetana 2015-kin aan usoo joogay 300 oo wiil ama 200 ka badan oo hal course, business course wada barta. Ya haddana kas de ma helaysid 10 wiil oo baratay maxay ahayd electronic iyo plumbers baratay, ma jirto. Isbitaalaa la leeyahay, maxay ahayd iskuullaa la leeyahay, ceelal baa la leeyahay. Dad kaleeto deedna in la shaqooyinkaas la siiyo, ayagina inayna baran, inkastoo ay dhaheen koorsadan businesska waxaa maxay ahayd noo sahlayo, waana raqiis, wayna fududahay. Isagoo ruuxii haysto maxay ahayd A star isagoo haysto oo dhaktarnimo doonahay, dhaktarnimadii lacagteedu way badan tahay, laakiin businesskan, koorsooyinkan businesska wiilasha dhan ay ku wada yaaceen, fudayd bay ugu wada yaaceen.
Waa saas.
Oo ay awoodi karaan Inay iska bixiyaan.
inay iska bixiyaan.
Markaas waxaa weeyaan in tii ayada ahayd waa la arkay in waa lagu khasaaray.
Si fiican.
Markaas hadday shaqada soo baxday ay 80 ay tahay position, waxa meesha joogana ay 800 yihiin, dee isma keenayso. Isma keenayso oo kulligood oo dhan lama siin karo. Markaas inay macalinimadii la barto, in hataa wiilasha ay bartaan nurse-kii, umulisooyinka ay bartaan, in engineerintii la hadda deedna tii hore wixii qaladkii hore oo hore u dhacay in hadda la saxo.
Haddii qaar hadda aad ka dhawaajinayso oo macal iskuulle ku jiraan oo dhakhaatiir ku jiraan, yaa jira dadka la tiray baa ku jira?
Taas aniga waxba kama sheegi karo. Kuwii la tirayna ma arkin, kuwii wax tirayna ma arkinoo waxaa la yidhi waxaa socoto dacwo iyo guddi loo saaray. Markaas taasna maaragtay waa mid maxay ahayd daba dheerayn, dadkiina ay dhibaato ugu jirtaa.
Waa saas.
Kuwii shaqada sugahayena deedna laleeyahay deedna maxay ahayd kuwii Horaa laisku maran yahay.
kuwa horaa la isku maran yahay.
Kuwii kaleetana laleeyahay deedna shaqo ma lahan. Deedna taas horta waa nasiib darro.
Waa saas.
Anigana mid aan hadda aan aqoon u leeyahay oon ogahay ma ahan.
Si fiican.
Markaas waxba kama sheegi karo.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay taasina. Dhanka kale, deegaanka qaybo badan oo ka mid ah, Shamsoy, sidaan wada ognahay, hadda berismaad baa lagu jiraa, waa carrada waa barwaaqo, aaran baa dhacay, Ilahay baa mahadda iskale. Laakiin xoogaa markuu jilaalka yar daba dheeraado, meelaha qaar aad bay dadka ugu baaba'aan oon.
Waa run.
Kaaga darana iyadoo weliba Qisaan kaaga sheekeynaya abaartii, xilli abaar bay kusoo aagtay doorashada hadda ahayd oo dadku aad u dhamaanayaan oon u dhamaanayaan. Indhaha waxaa Ilaah ii saaray gabar umul ah oo maalinka codaynta cunug yar oo umul oo mujuluq ah oo bilo dhalan inta ku haysata bogga, qorax la taagan, cunugii uu qaaqliya, qoraxda u adkeysan lahay. Waxay saaka reerkeeda uga soo kalahday Inay cid rido.
inay cid rido.
Qoraxdaa ma dareemaysa iyo waxaa ku socday iyo cunugeedii oo dhabta muxuu ay ku hayso uu yahay. Hooya aamus bayna saas u gelgelaysaa. Ninkii la dooranayay waxaan aad baan ola qiirooday, waana ilmiyey maalinkaas, sababtoo ah waxaan iska soo qaaday qofka la dooranay aan ahayba. Maalinka meeshaas codka aan helo oo guulla i dhaho yaa igu dambaysa. Haddana waxaa igu horreysa maalinka kaloon kursiga haddaan usoo baahdo ama danteydii aan wato yaa igu horreyso. Marka waxaa ka jirta marka deegaanka biyo la-aan aad u badan, qaybo badan oo deegaanka ka mid ah. Marka soo lasma dhihi karo dadkan siyaasiyiinta deegaanka laga soo doorto toodan bay iska wataane shacabka dib uma dayaan?
Waa la dhihi karaa, laakiin hadda xagga biyaha waa laga ladan yahay meelo badan oo la Maya, maya, roobkiina wuu dhacay.
Hadda roob baa dhacay, roob baa ku daaranaysaa.
Warooyin badanna waa loo qoday. Meelo badan oy gaarina way jirtaa oo weli ay socoto, iyo meelo badan ay wada gaaraanna way jirtaa. Teeda kale, adigaa maanta lagu xil saarhayaa inaad war qodid. Meeshii ay hooyadaa iyo aabbaha ilma adeertaa deganayn baa lagu xil saaray. Lacag baa lagugu siiyey. Intaad meel yaroo washaaqo samaysay ood lacagtii qaadatay yaa tiri waan qoday. Soo maaha? Markas madax Waa contractigii.
Waa contractiga miya? Contractiga.
Markas waxaa weeyaan in ruuxii shaqada loo diray lagu dabagalo oo la dhaho wartii shalayta aad maxay aheede aad waxaysay biyihii wuu dhammaadaye, maxaad u oodi weyday ama maxaad hoos ugu qodi weyday?
Aw dadkan oo
Hadday biyaha kaleeto aan warta u baahnayn, xoolaha ha cabaan, tanna kayd ha u ahaato. Haddii lagu dabageli lahaa, waxaa way adi haddii maanta gurigaaga dhis lagu dhaho oo rinjigii lagu siiyo oo dhinac kaliya martid oo dhinac kaleetana aad rinjiga cid kale ka iibsatid, ogow ninka ku siiya dembiga iskama lahan, adigaa dembiga iskale. Waxaa waaye badanaa dembiga waxaa iskale dadka la siiya shaqada oo shaqadii aan qabanaynin, haddana dadkii shaqada siiyey oon kusii dabagelin.
Aan kusii dabageli.